السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kusoo dhawaada seasonkii labaad iyo podcastka Albaaqiyaat iyo xalqadiisii labaad. Sidaan hore usoo xusay wiigii hore, seasonkan insha Allah shanta xalqadood ee u horeeya waxa ay ku guuri doonaan, ay ka hadli doonaan xuquuqaadka dumarka uu Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Waxyaabaha aan mawduucan u doortay ee aan xooga u saarayna waxa weeyaan in ay inaga daahsoon yihiin xuquuqo fara badan oo diintu ina siisay, taasay keenayso jahli fara badan oo aynu ka qabno arrimaha diinteena iyo siday diintu wax u dhigtay. Sidoo kale shubahaad fara badan amaba waxyaabo badan oo inaga saaran oo aynu garanayno laakiin aynu khalad ka aaminsanahay ama khalad la inoo fahamsiiyey, oon jecelahay inaan bayaamiyo, oo casrigan iminka aynu nool nahay noqday wax yacni dumarkii lagaga ruwaayadsado, ama iyaga dhexdoodu ay aaminsan yihiinba inay diintu ku dulantay waxyaabaha. Diinteenuna inamay dulmin, waynu nimcaysannahay, allahuma laka alxamd. Mujarad fahan iyo aqoon iyo inaynu waqti gelino Ilaahay subxaana watacaala nicamka uu ina siiyey iyo waxyaabaha uu inagu manaystay uunbaa muhiima. Maanta waxa aan wiigii hore waxaan kasoo hadlay xaaladihii xadaaradihii hore ee adduunka soo maraya, dumarku siday ku dhex ahaayeen. Waxaynu ka hadalnay dhowr xadiis oo iyagana shubahaad badani ku dul wareegi jireen iyo muqadamadii oo aan ku bilaabay. Marka maanta insha Allah si deeply aan usii geli doonaa, walow aan weli ku jirno qodobadii ugu horeeyey oo aynu ka hadli doono dumarka iyo islaamka ka hor carabta dhexdeeda siday ku dhex ahaayeen. Qodobkaasaan insha Allah biidnillah maanta aan ku bilaabi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka maanta ama xalqada maanta aan kusoo qaadan doonaa islaamka kadib iyo dumarka axwaashoodu sida ay isku bedeshay. Waxaynu ka hadli doonaa sinaanta ragga, sinaanshaha ragga iyo dumarka ay diintu waxyaabaha ay ka sintay iyo waxyaabaha ayna ka sinayn, oo aan iyagana maanta dul istaagi doono haddii Allah raxmaan yiraaho. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa maanta xuquuqaadka maaliga ama marka laga hadlayo financialka, yani xuquuqday dumarku leeyihiin iyo waxyaabahay diintu siisay ayaynu maanta iyagana dul istaagi doonaa, oo aynu xataa soo mari doono dhaxalka iyo waxyaabaha khuseeye iyo siday diintu u kala qaybisay, oo iyadana shubahaad badani ay dul wareegaan. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa dumarka iyo aqoonta. Qodobka ugu dambeeyan kusoo gabagabayn doonaana waxa weeyaan maanta makaanada ama maqaamka ay Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam ay dumarku ka taagnaayeen. Intaas buu ka koobnaan doonaa maanta. Waxaan jeclaystay inaan si guud u wada dul maro si aynu iskula jaan qaadi karno oo aynu wada socon karno. Dumarku islaamka, sidan hore uga soo hadalnay, xadaaradihii hore tagay dhibaatooyin badan iyo axwaal kala duwan ayay mari jireen. Taasaa keentay kacdoonkii dagaalkii koowaad ee adduunka kadib markii uu dhacay in kacdoonkii ay dumarku sameeyeen ay kusoo dhalatay fikradan feministigu. Halkay ka timiday waa dhibaato fara badan iyo culays fara badan oo waqtigaa dumarka lagu hayay ayaa keentay. Taana insha Allah biidnillah si faahfaahsan baan uga hadli doonaa, wixii ka saxan iyo wixii ka khaldanba. Laakiin waxaan doonaya inaan taariikh ahaan aan xuso halkay fikirkaasi uu ka yimiday. Haddaynu u noqono jasiiradii carabta iyo islaamka ka hor siday dumarka ku ahaan jireen, waxaa jiri jiray nidaam qabaliya oo sidan iminka Soomaalida ku dhisantoo kale ah, oo qabiilo ayaa loo kala degdegi jiro. Qabiilo walbaaba meel gooniyay lahayd oy degi jireen, caadooyin u gaara iyo dhaqano u gaarana way lahaayeen. Maxay heday carabtuna saasoo kalunba iyaguna ilaa haddana waa saasoo qabaailkii, walow aanay sida iminka inaga power u leeyihiin ay weli loogu tiirsan yahay aan loogu wada tiirsanayn, haddana weli nidaamkii qabaliga ahaa waa wax ka dhex jiro, hadday guur noqoto iyo hadday mucaamalaadka noqoto iyo intan yani bixukm wadanadan carabtan ku noolahay waanu ku aragnaa inay ku dhaqmaan oy weli kusii jiro fikirkaasi qabaligii. Marka waqtiyadaa hore dumarku qabiilooyinka qaar, gebigood ma aha, qabiilada qaar waxay ahaayeen dumarku qaar aada iyo aada loo sharfo, ixtiraam badan iyo qadarin badan bay agtooda ay ka mudnaayeen dumarku. Waa la ilaalin jiray, waa dagaalo dhan baa loo geli jiray si sharaftooda iyo karaamadooda loo ilaaliyo. Haddii mathalan qof wax ku sameeya ama wax ka dhacaan.
Dagaalo qarniyo, yani sanada socda ayaa ka dhex dhici jiray qabiilooyinka dhexdooda. Qiimahaasay dumarku agtooda markii hore yani qeyb kamid ah ay ka taagnaayeen. Sidoo kale waxaa jiray qabiilooyin dumarku, weliba waa kuwa inta u badane, aad baa dumarka loo yasi jiray, hoos loogu eegi jiray, la cadaadin jiray oo cadaadin fara badan lagu hayay. Totally wax xuquuqoo ay ku lahaayeen may jirin mujtamacaadka. Weliba dad aada iyo aad iyo aad iyo aad u adag ayay ahaayeen Carabtii waqtiyadaas noolaa Islaamka ka hor. Waxyaabihii sharaa'icii hore iyo diimihii hore kasoo degay ee nolosha si guud uga hadlayay kutubta lagu xusay ma ay ahayn qaar ku dhaqmayo, oo intooda badan waxay caabudi jireen sanam bay caabudi jireen, ama waxay iyagu gacantooda ku sameeyaan oo timir iyo intay wax ka sameeyaan haddana ay dib u caabudi jireen. Marka waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan ayay dumarku mari jireen, oo qaar isla qabaa-ilkaa dumarka lagu dulmo ku dhex noolina way jireen oo dumar ah, laakiin haddana iyagu kartidooda isku soo saaray oo ku dhex sharfanaa, amaba yani reerka ay ka dhalatay iyo qoyska ay ka dhalatay darteed loo sharfi jiray. Mathalan Khadiijo oo kale, Khadiijo bintu Khuwaylid, xaaska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ka hor intaanu aslan Islaamku iman ayay ahayd gabadh la yaqaano, mujtamaca reer Qureysheed ka dhex sharfan, la ilaaliyo, ganacsataa, suuqa kula tartanta ragga, yani nololna leh, haddana at the same time haddana yani qof reer Qureysheed oo dhan ixtiraamaan oo ka dambeeya bay ahayd. Laakiin waa yani waa qof qof iyo naadir. Hind bintu Cutba oo kale mathalan, Hind bintu Cutba waxay ahayd Abu Sufyaan xaaskiisii, waxay kasoo jeeday qabiiladii ugu waaweynaa reer Qureysheed. Gabadh ra'yila bay ahayd, dhiiran, qabiil weynna kasoo jeeda. Fa dumarkaa farakutiriska ma ahane iyo qaar kamid iyaguna gabayada lagu soo qaabin jiray qolyaha maahane, yani inta u badan dumarku waxay ahaayeen qaar mujtamaca Carabta dhexdooda ku dhex dulman. Waxyaabaha ay dumarka loo geysan jiray amaba dhibaatooyinka ay la kulmi jireen waqtiyada waxaa kamid ahaa oo ugu yani waxyaaba ugu darnaa ahaa in hablaha iyagoo nool aanay, yani Carabtu heer ay gaadheen hablaha iyagoo nool bay aasi jireen, oo Ilaahay subxaana watacaala laba mar kuu kusoo celceliyay Qur-aanka inaan hablaha la aasin. Waida almawuudatu su'ilat. Xataa Ilaahay wuxuu ka waramayay siday isu bedeli jireen iyo xaaladahay mari jireen marka inan loogu bishaareeyo ama la yidhaho gabadhaadaasi inanbay, gabadhaadii inan bay dhashay. Waidaa bush Ilaahay subxana wataala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim waxa uu yiri Ilaahi subxaana watacaala: waidaa bushira axaduhum bilunthaa ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب. Imagine yani qof dhanoo ilmo loogu bishaareeyo wejigiisoo dhan uu isbedelayo. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. Gebiga wejigiisii iyo aragiisii way iswada bedelay, wax iswada bedelay ahaayeen. Xaalad noocaasa ayay dumarka dhexdooda ku noolaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu inaga soo saaray islaamnimada kadib aynu kasoo baxnay. Waxyaabahay markay inan u dhalata ay ka warwari jireen, ka cabsan jireenna waxay ahayd inay caar iyo ceeb ka cabsanayaan, inantani xumaan iyo ay ceeb usoo jiido. Laba, inay faqri ka baqanayaan, inay yani waxay aaminsanaayeen hablaha dhalashadoodu inay faqri keento. Ya Ilaahayna subxana watacaala waa kii ku lahaa Suurat Israa: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum. Idinka iyo iyagaba annaga idin arsaaqinu, Ilahi subxana watacaala ku lahaa Qur-aanka. Ya marka mujtamac saa u fikira oo saasay ahaayeen. Waxa ugu badanay hablaha u nici jireen waxay ahayd qabiilad kastaaba waxay ku faani jirtay inta kun ee inamooday reerkaasi ay leeyihiin, si haddii mathalan dagaalo galaan ama wax dhalaan galaan ay ugu faanaan, yidhaha intaasoo inamood, intaasoo kun oo inamood baa noo dhashay. Marka yacni ninka hal inan hal wiil dhalaa wuxuu ahaa mid yani qabiilada agtiisa laga ilaaliyo oo la sharfo, oo ninka afar wiille ama shan wiille, yacni dee qabiilkooda wax weyn buu ayuu mathalan u qabto oo kale usoo jiidaba iyaga ka fikir ahaan ay aaminsanaayeen. Laakiin waxyaabahan anigu isweydiiyey walaa hadda jawaab u heli waayo waxaa kamid a haddii hablihii la aasayey, haddii hablihii sidan loo necbaa, dumarka raggan yani yay filayeen inay hablahan, yani inay inamadan la doonayo inay reerkan san u noqdaan, inay aya u dhalaan bay ka fikirayeen. Yani.
Waxyaabaha maskaxdeeda qaadi weyday kamid tahay, wallahi, subxaan Allah. Sidoo kale waxyaabaha haddii ayba noolaato ooba la daayo oo aabaheed noole yani iska daayana oy noolaatana, gabadha waxa yani nolol kumay nooleyn, laa reerkoodii ka hor sharfanayd Carabta dhexdeeda, walaa mar walba waxayd wax cayaar iyo ceeb soo jiidaya. Fa hadday guursatana guurka way ku dhibaatoon jirtay, lama awoodumay lahayn inay furniin dalbato ama la furo. Ninku intuu 100 jeer furay haddana gabadhu ag joogeysa. Yani waa waxyaabuhu Ilaahay subxana watacaala inooga gargaaray ee Islaamka kadib yani isbedelay. Waxaa kaloo dhici jirtay in meherka siduu u dhan yahay weligeedu la wareego oo uu aabaheed qaato haddii meher laga bixiyo. Sidoo kale dhaxalka waxay totalis ku lahayd mabay jirinba, iyadaaba la dhexli jiray gabadha, oo kamid ahayd waxyaabaha laga dhexlayo ninkeeda. Hadday nin leedahay mathalan oo kale dhimato, uu dhinto, reerkaa ninkaa ay u dhexday ayaa dhexlaya. Waxaa jiray noocyo fara badan oo guurka Islaamka ka hor oo Carabta dhexdeeda ka dhici jiray oo aada iyo aada runtii aanu la tacajaboon jeclaystay inaan idinla wadaago, bal siduu Islaamku uu u bedelay qaacidadii nolosha iyo inaynu yani inay yani inuu qoys jiraa waa mujtamac dhan oo noolaaday. Imagine waxa fusqi iyo xumaan dhici jirtay marka waxaasoo uu ninku intaasoo uu naag guursanayo ama intaasoo wax uu sameynayo, weliba aana dawaabid iyo sharcina jirin. Iminka guurarka jira waxaa kamid ahaa mid la odhan jiray nikaax al istibdaac. Waxa weeyaan in uu ninku gabadhiisa ku yidhaaho: "Orodoo ninka nin kaloo saaxiibnahay hebel u tag, markuu xaydku ka yimaado kadib orodoo ninkaa u tag saa daahir aada usoo noqotid." Yani bil walba nin baad u tegaysaa kaloo ninkaaga ahayn, saa daahir usoo noqotid buu kuleeyahay. Hadal kama soconaysa, way tegaysaa. Waxaa jiri jiray nikaax kaloo odhan jiray nikaaxu shaqaar, oo waxaa la kala bedelan jiray hablaha. Laba ninoo saaxiibaba midba midka kale inan buu ka bedelanaya: "Walaashaa isii ama inantaada isii, aniguna inantaydaan ku siinay," biduun meher, biduun waxba. Saddex, nikaax ilmukhaadana mid la odhan jiraa dhici jiray isaguna, oo ahaa inuu ninku, waxaan imika inagu zinada aynu u naqaano weeyaane, dadkan ay sameeyaan aan Muslimka ahaynina, inuu ninku gabadh kale u tago iyagoon xidhiidh caqdi ka dhexaynin. Ninka mid kale waxaa la nikaaxul muqaamara la oran jiraa jiri jiray, inay gabadhu ninkeeda maahe nin kale u tagto iyadoo baahi hayso. Wuxuu ku ordo hebel u tago, lacag kasoo qaad. Markaa xidhiidh bay la sameynaysaa. Waxaa kaloo dhici jiray mid la oran jiray nikaaxil maqt, oo maxay heeday uu inanku guursanayo aabihii markuu dhinto, uu gabadhii aabihii uu guursanayo. Waana kuu Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka kaga hadlay uu lahaa: "Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaai ilaa maa qad salaf inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila." Ha guursanina dumarkii ay ka dhinteen aabayaashiin. Sidoo kale waxyaabihii markaa intaasoo guurba horta markaa jiri jiray, oo guurarkaasoo fara badan ayuu ninku guursan jiray. Intaasoo kaliya maahee, waxa uu ninku sidoo kale waqtigii jaahiliyadda uu u lahaa xaq inuu guursado intuu doono dumar, intuu doono, meel xuduud ma laha, siduu doonana wax dumarka wuu furi karaa haduuba guursado. Gabadhuna xaqumay lahayn inay infisaal iyo ama ay furniin dalban karto, oo iminka haddii ninku diido inuu furo, gabadhu waxay xaq u leedahay inay maxkamadda tagto oo ninkii iska soo furto, khulci samayso, haddii waxay u dul qaadan kari weydo ay ninkii kala kulanto, isagana ay xaqii uu lahaa iyo meherka iyo wixii ay u celiso oonay wax xuquuqa ku yeelanaynin. At least qofkii xor buu naftiisii uu noqonaya hadduu qofkii isku garan waayo. Beriga waxaasi may jirin, gabadhu way ku khasbanayd. Sidoo kale miiraafka ama dhaxalka, wax aliya wax dhaxlo ay gabadhu yeelan kari jirtay may jirin. Iyadaa xaq loogu yeelanaya inay iyadaa xaq yani kamid noqon jirta waxyaabaha la dhaxlayo ninkeeda laga dhaxlayo ayay kamid noqon jirtay. Haddaba waxaasoo dhan iyo waxyaabaha yani negativityga faraha badan le maanta o dhan kasoo hadlayay waa taariikh jirtay, muhiimna ay ahayd inaan ka hadlo, xusnana si aan u ogaano waxyaaba maanta yani waxyaabahan ina haysta, xataa hadday mashaakil ina haystaan ama aynu waxyaaba ka cabanayno, inay yihiin waxa ugu yaree maanta zamankan intaa la nool yahay, bini aadamku nool yahay, yani Ilaahay subxana watacaala abuuray, wixii ugu yani waqtigii ugu fiicnaa inaynu nool nahay unbaan rabay inaan isla ogaano. Taasaana keentay inaan taariikhda intaa leeg soo qaato oon ka hadlo. Haddaba aynu ka hadalno Islaamka kadib iyo dumarka noloshay soo galeen iyo say nolosha isu bedeshay. 1400 oo sanadood ka hor ayaa Ilaahay subxaana watacaala nebi doortay reer Qureysheed ah, Risaalad loo soo dhiibay, risaaladana kitaab baa la socday, kitaabkaasoo noloshii lagu bayaamiyey, lagu kala dhigdhigay wax walba oo aynu maanta, yani wax kastoo istiraan noloshaada u dhaqaaqba waxaad ka helaysaa, waxaad ka dhex helaysaa kitaabka. Hadaad murugooto waxaan sameey, haddaad farxad u baahantahay sidan yeel, haddaad doonaysa inay mucaamalaadkaaga iyo shaqadaada ku hagaagto waxaan sameey. Markaasaa waxaa lagu sii laday sunnadii Nabi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam, axaadiistii nolosha inoo bayaaminaysay, inoo kala dhigdhigaysay, inana fahamsiinaysay wuxuu Ilaahi subxana watacaala uu kitaabkiisa ku xusay. Gabadhu waxay leedahay xuquuqo dhammaystiran oo la simanta ragga ay leeyihiin oo kale ayuu Ilaahi subxana watacaala siiyey, iyo waajibaad iyada lagu leeyahay, iyaduna ay ku leedahay dadka ku xeersan. Waajibaadkaas iyo xuquuqaadka uu Ilaahay siiyey waa mid la xidhiidha dabiicadda uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu dumarka u abuuray. Tamaam. Sidoo kalena ninkuna waa saas oo kale, xaq, xuquuq iyo waajibaad u gaara ayuu leeyahay, Ilaahayna siiyey, lana simanta dumarku ay leeyihiin. Laakiin waxa kaliya ay ku kala duwan yihiin waa qaabka uu Ilaahay u abuuray ayuu mid walba xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa uu ugu gaar yeelay. Qaacidada ah inay ragga iyo dumarku siman yihiin diinta Islaamka bishakil caam waa mid sax ah, laakiin ilaa wixii naska qur'aaniga ama nas saxiixa oo xadiidka ku xusan sunnadii nabigeena amaba qur-aanka ku xusan maahe, waxa kale hadday noqoto iminkaynu soo xusi doonaa waxyaabaha ragga iyo dumarku ka siman yihiin. Maxay heday, waa wax sariixoo cad inay siman yihiin fi tacaamulaat marka laga hadlayo waxyaabaha dhaqanka iyo yacni aduu iminkan dibbaan insha Allah biidn Illah ka bayaamin doonaa waxyaabahaas oo dhan. Arrinka musaawaaga marka laga hadlayo ama sinaashaha, waxa ugu muhiimsan in laisla fahma ay meesha taalla waxa weeyaan ee zamankan dhibaatada fara badan u keeno laydha raggiyo dumarku may siman yihiin iyo ma sina iyo ma muhiimadda ugu weyn ay tahay in la fahmaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala qof walba yani bini aadamka rag iyo dumar mid walba khasaa'is gaaruu siiyey. Hadday noqoto maanta hadday dhakhaatiir dhegeysanayaan ama dad caafimaadka wax ka bartay ama dad wax akhriya oo garanaya, nin walba Ilaahay subxana wataala, qof walba Ilaahay si gooniya u abuuray. Dumarkiina waxyaaba gaaro ay qaban karaan baa jira, raggana waxyaaba qaar ay qaban karaan baa jira. Macquul ma noqonaysa in la odhan karo gabadhu wax walbo ninku qabto way qaban kartaa. Lagama hadlayo inay kartidaadu ka liidato ama aad ka hooseysa ninka, taa micnaheedu maaha. Ninkana lama laha ma qaban karo wax walba ay gabadhu qabato, hadday noqoto shaqo guri, wax wal yani qof walbaaba uu samayn karaa ilaa wixii tabaa'icooda ka baxsan mooyaan. Mathalan haddii la yidhaa raggii dumarku way siman yihiin, miyuu maanta nin ilmo dhali karaya oo adduunkan keeni karaya? De waa maya. Ilaahay subxana watacaala jirkiisa umuu diyaarinin inuu shaqadan qabto, soo maaha? Saasoo kale haddii la yidhaaha gabadhiina ilmana ha dhasho, awlaadna ha keenta, dibadiina ha kasoo shaqeysa, waa wax dhaca iminka, waa run, laakiin waa shaqo mukalif ah, waa shaqo culays iyo dhibaato, caafimaadkeedii iyo nafteedii iyo nolosheedii bay ka go-an tahay. Marka diinta Islaamka waxay naga sintay waxyaabaha aynu qaban karayno, awoodna u leenahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala isagaa bini aadamka abuurtay oo garanaya. Marka mid walba wuxuu u jiheeyey wixii uu isagu ku abuuray. Intaasunbaa muhiima inaynu isla fahano. Waxyaabaha raggii dumarku ka siman yihiin diinta Islaamka waxaa kamid ah iimaanka, ictiqaadaadka, waxyaabaha la aaminsan yahay, cibaadaadka iyo sida loo qabanayo, hadday noqoto salaadaha, soonka, zakada, xajka iyo mucaamalaadka kale kala duwanba waa laga siman yahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala looma kala duwana, loomana kala dhawa, hadday rag noqoto iyo hadday dumar noqoto, hadday midab noqoto, yani waa dadku waa isku wada mida, way siman yihiin. Ya waxa keliya, micyaarka keliya Ilaahay loogu kala dhawaan karaana waa taqwada iyo Alla kacabsiga. Inkastoo Ilaahay subxaanahu watacaala aad u dhowdahay, inkastoo Alla kacabsigaagu badan yahayba, waa mar walbood Ilaahay u dhowdahay, waa mar walbo Ilahay subxana watacaala aad afdaliyad ama wanaag agtiisa aad ka taagan tahay. Marka ha noqdo halkaad wax ka eegaysa iyo yani wanaaga aad rabto ama visionka aad rabto ama tartanka aad doonaysa inaad ka horeyso cid walba, ragna iyo dumarba, inaad Ilahay subxana watacaala agtiisa aad afdaliyada ku jirto. Marka ta lagu kala horeeya waa Alla ka cabsiga. Ilahina subxana watacaala waa kii Suurat Alxujaraat ku lahaa: "Yaa ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ya marka ka Ilaahay agtiisa idinku karaamada badan le waa ka idinku cabsida Ilahay, yani idinku Alla ka cabsiga badan. Marka taa karaamada iyo sharafta iyo cizigu wuxuu kusoo dhammaanayaa waa inta Alla ka cabsigaagu taagan yahay. Sidoo kale waxyaabaha ay ka siman yihiin ragga iyo dumarku diinta Islaamka waxa weeyaan camaasha la qabanayo, hadday tahay sawaan hadday tahay kuwa wanaagsan Iyo kuwa xunba labadaba waa laga siman yahay. Yacni waxaan ka wadaa abaalmarinta camalka aad qabanaysid, ajarkiisa ninku kaama badna ama gabadhu kama badna ninka, ninkuna gabadha kama badna. Haddii ay ciqaab noqotona labadiinuba waad simantihiin. Lama odhan ninku hadduu dembigaa ku dhaco dembigiisa waa libilaab waayo waa nin, lama odhan. Ya gabadhu dembigeedu waa libilaab waayo waa gabadh, lama odhan, ma la odhan, soo maaha? Ilaahay subxaana watacaala ciqaab hadday ciqaab noqotona waynu simannahay, hadday thawaab noqotona waynu simannahay. Suurat Alaxzaab aayad ku jirto cajiiba ayaa jirta oo dheer. Waxaan malaya safxadda shanaad aayadda ugu dambeysa inay ahayd. Waxay ka bilaami jirtay إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات يعني aayad sidaa waxay ahayd simala mar walba waxa laisbarbardhigaya rag iyo dumarkii, muslimiin والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. Yani waxay sheegaysay aayaddaas inay yani acmaasha saalixee wanaagsan inay raggii iyo dumarkiiba ay ka siman yihiin. Sidoo kale aayad kale iyaduna jirto oo iyaduna saasoo kale ka hadlaysa cadaabka, liyucadib Allahu almunaafiqiina walmunaafiqaati yani iyaduna saasoo kale waxay ka hadlaysay, waa laisbarbar dhigaya munaafiqiin munaafiqaat saasoo kale oo acmaashii aan wanaagsanayn bay aayaddaasina ka hadlaysay. Ya markii Ilaahay subxaana watacaala laga sheekeynayey acmaasha iyo sida laysu abaal marinayana, aayad kale iyaduna waxaa jirta ahayd ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. Inay ahayd baan umalaynaya, haddaan khaldanaya soo sax aayadda, waan iloobay, laakiin waxaan ku xasuustay ومن يعمل من الصالحات من ذكر وأنثى. Ilahay subxana watacaala rag iyo dumarba waa ku xusay, ama lab iyo dhadigba. Marka acmaasha wanaagsan iyo acmaasha xunba labadaba, hadday ajar noqoto iyo hadday yani abaalmarintii hadday noqoto, thawaabkii iyo ciqaabkiiba, labadaba rag iyo dumarku waa ay ka siman yihiin. Intaynaan isla fahnaan rajayna, waxaynu nidhi iimaanka, ictiqaadaadka, waxyaabaha la aaminsan yahay, cibaadaadka hadday noqoto noocyadooda kala wada duwanaya, soonka iyo salaadii iyo zakadii iyo jamiic mucaamalaadka, rag iyo dumarka ay ka siman yihiin. Waxyaabaha waxaynu isla qaadanay inay rag iyo dumarku ka siman yihiin. Thawaabka iyo ciqaabkana waxa weeyaan yani ajarkii iyo ciqaabtii iyo xumaan, yani markaan xumaan ku dhacno wixii aynu qaadanay, labadiina rag iyo dumarkiiba waa ka siman yihiin. Sidoo kale waxyaabahay ka siman yihiin waxaa kamid a marka xad dhaco. Xadka waxaa la yidhaha qofku markuu ku xadgudbo wax Ilaahay subxaana watacaala yidhi halkaa ha dhaafina ama ha samaynina, ama xad baa la yidhaha. Mathalan xaddi sariqa, inuu qofku tuugnimo ku dhaco, inuu wax xado. Ya saasoo kalena rag iyo dumarkuba way ka siman yihiin marka waxaasoo kale dhacaan sida looga jarayo xadka. Ya xaddi zinaa baa jira, xaddi sariqa baa jira, xaddi alqatl. Marka xuduudaas uu qofku dhaafay sida looga jarayaana waa mid similar la ah sida ninka looga jarayo, waa ka siman yihiin. Ilahi subxaana watacaala waa kilaha suurat Almaa'ida: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله. والسارق والسارقة labadaba waa la xusay, taana waa ka siman yihiin oo xuduudda marka laga hadlayo. الزانية والزاني labadaana suurat Nuur waata ku jirta suuradaasna, marka ninka iyo gabadhaba laga hadlayo haddii xaddi zina ku dhacaan. Qisaaskoo kale Ilahi subxana wataala wakiilahaa: وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. Yani mar walba waxaa laga hadlayaa inay xuduuddii wax walbo xuduudda khuseeya ay rag iyo dumarkuna ka siman yihiin, oo sida ninka looga jarayo xadka gabadhana looga jarayo. Haddaba intaa inaan isla fahnaan rajaynaya, waxaan usoo gudbaya mowduuc isaguna shubhaya badani ay ku jirto marka laga hadlayo mowduuca shahaadada. Shahaadada waxaa la yidhaha markhaati furka. Marka wax yimaadaan waxaa jira, maxay heday, mathalan dil baa dhacay. Dilkaas markuu dhaco waxaa loo baahan yahay dadkii meelaha ka dhowaa haddii la helo in ay markhaatigoodii dhiibtaan. Tamaam. Waxaa jira markaa diinta Islaamka waxyaabo aanay dumarka oo keliya mooyaane raggu ka markhaati furi karin, iyo waxyaabo aanay ragga mooyaane dumarku ka markhaati furi karin, iyo waxyaabo rag iyo dumarba loo baneeyey ay ka wada markhaati furi karaan.
Ya marka halka shubhadu ka jirta aan doonaya, taa raggoo kaliyana lama diidin, taa dumarkoo kaliyana lama diidin. Ta laysku hayaa waxa weeyaan Suurat Albaqara, aayadda ugu dambays, aayadda ugu dheere ku jirta ee page-ka ah ee deynta ka waramaysa, "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin". Aayaddaas ayaa waxa ku jirta maqtac ah: "Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataan." Ya marka shahaadadaa laga hadlayay, haddaa laba rag la waaye baa layidhi, farajulun wamra'ataan, nin iyo laba gabdhood. Marka halkaa waxa yani waxaan maqlaa in la yidhaaho haa, liano gabadhu waxay u dhigantaa, yani labadii dumariiba waxay u dhigmaan hal nin. Ilaahay subxaana watacaala sidaa kumuu odhanin Qur-aanka. Aayadda laftigeedu Ilaahay kusii bayaamiye, wuxuu yidhi: "An tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa." Yacni inay midkood ilowdo. Dumarku Ilaahay subxaana watacaala fitrayan sidan uu u abuuray ayaa xaaladahooda kala duwanay maraan baa ku kalifaysa inay waxyaabaha qaar ay ilaawaan ama ay ka dhex baxdo. Marka saa darteed siday tani tan u xasuusiso ayaa layskugu laray. "An tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa" ayuu Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Siday midba midka kale u xasuusiso, tani hadday wax ilowdo, tan kale macluumadii ugu kabto. Waana wax dabiiciya. Marka macnaheedu maaha inaad adigu ninkii kala yar tahay ama ka liidato ama aad yani wax kale. Aayadda laftigeedu Ilaahay subxana watacaala ku dhex bayaamiyey macnaheeda. Ya marka halkaasaan doonaya inaanay gabadha u dhigmin nisfiga ninka macnaheedu ay tahay inay wax iloobi karto, xaaladaha ku imaado aawadeed ay wax ka baxsan karaan. Ya marka sababtaasaa loogu ladho layidhi laba dumar ha laga dhigo. Halkaasaan taa kaga gudbaya. Markhaatiyada ay dumarkoo kaliya furi karaan haddaan yaro dul maro, waxa weeyaan mathalan oo kale dhalniinka, gabadh goormay dhashay, waqtiga, waxyaaba saas oo mararka qaar laysku qabsadaa ayaa jira. Inannimada inanta oo kale kama markhaati furi karo ilaa yani gabadh mooyaane. Waxyaabaha gaarka u ah dumarkee khuseeya gabadh unbaa ayaa ku markhaati, yani markhaatiga soo geli karta. Waxaa jira sidoo kale waxyaaba ragga u gaaro, sida mathalan oo kale xaddi alqatl, marka qof la dilo oo kale ragga ayaa ka markhaati fura. Wax kalena maahe, waxa loo diidaa inay dumarku markhaatiga soo galaan, waxaa la diidaa inay caatifad qalbigooda soo galaan. Meeshii dil baa yaala, qof dhan baa naftiisi la gooyay. Fa qofkii qofkaa laga yani qofkii reerkaa, mathalan haddii reer inan laga dilay oo gabadhani ay arkaysa ciddii ka dishay, waxaa laga yaabaa kuwii wax dilay inay gabadhii yiraahaan: "Allah, inankaasoo kaliyaan haystaa." Masala hooyadii kale u calaacasho, gabadhii qalbigeeda ay saameyn ay ku yeelato, oo de waa Ilaahayba subxana watacaala caatifadan iyo qalbi jileecan u abuuray. Fa inay saameyn shahaadadii ku yeelato oo cadaaladii xaqiiqmi weydo ayaa inta badan loo diidaa. Waxay se fuqahadu yidhaahaan haddii la waayo wax yani nin oo ku markhaati fura ama meesha wixii ka dhacay meel ay dumarkoo keliya ay joogan yihiin, laabudda min ithbaat alxaq baa la yidhaha. Waa in xaqa sidiisa loo bayaamiya oo shahaadada laga dhageystaa amaba markhaatiga laga dhageystaa dumarka. Laakiin si guud ragga ayaa loo ogol yahay in ay wixii dil khuseeya ay markhaatiga soo galaan. Intaana inaan isla fahanaan rajaynaya. Waxaan uga gudbi doonaa markaa qodobkan xuquuqaadka maaliga ee ay dumarku leeyihiin. Marka financially laga hadlayo, waxyaabaha imika ugu saameynta badan imika qarnigan aynu joogno waxa weeyaan naa isa soo saar, meel iska isdhig, yani qof nool iska dhig, ganacsi samayso, hanti yeelo. Waa wax fiican waxaasoo dhan. Wax maantana cusub maaha, waa wax zamaniya, waqtiyii hore soo jiray oo dumarku inay wax yeeshaan, wax qabsadaan, wax meel dhigtaan, iyadoonad cidna kula tartamaynin oo aanad cidna tartan kula jirin, inaad adigu naftaada waxu noqotaa waa wax wanaagsan. Tamaam. Taynu diidanahay ee aan rabno anigu fikriyan, yani ka Amaal ahaan aan jeclahay inaan hablaha la wadaago, waxa weeyaan intaad ku mashquulsan tahay qof kale la tartan, ama ninkaaga ha noqdo ama bishakal caam rag oo dhanba ha ahaatee, waxaa kaa dhammaanaysa daaqadii aad qofnimo wax ku qabsan lahayd. Tamaam. Cidna inaad la tartanto ama aad tustid waxa aad tahay uma baahnid. Adaa u baahan inaad naftaada wax u qabsato, waxaan noloshaadana burburinaynin, tamaam, qoyskaagana wax yeelaynin, naftaadiyo noloshaadana aan nusqaanu keenaynin inaad qabsataa waa wax adiga kuu muhiima. Inaad cidnaba uga daba istaagto ama aad yani tiraado kaalaya, yani aad naftaada ku tabciso, isku daaliso inaad cid tusto waxaad rabta inaad noqoto.
Waa waxyaabaha qofka bini aadamkaa dib u dhiga. Ya mar walba waxaan u baahano inaynu ilaalino xuduudaha Ilaahay inoo dhigay. Seenu ilaalin lahaa Ilaahay boundariesku ii dhigay, una iskuna dayi lahaa inaan noloshayda wax qabsado oon halkan taaganay aanan u taagnaan lahayn, anigoon cidnana la tartamaynin, naftayda la tartamaya bas. Haddaba Islaamku xuquuqo fara badan buu dumarka siiyey. Marka la eegayo dhanka maalka, waxay si dhammaystiran xaq ugu leedahay gabadhu wixii ay iyadu shaqaysato, waxay iyadu shaqaysato amaba waxay waalidkeed ka dhaxasho, inay iyadu gaar u yeelato oo ay tasarufeed iyo ku dhaqankeeda ay iyadu lahaato, inay cidna la lahaanin. Hadday noqoto, hadii way ku tasarufi kartaa, hadday noqon doonaysa inay ganacsi ku gasho ama ay wax iibsi ku samaysato, hadday doonayso inay hibo u bixiso oo ay qof wax ka siiso, hadday doonayso inay sadaqo ula baxdo, hadday doonayso inay infaaq kale oo nooc kale ah ay ku samaysato, iyadaa xor u ah gabadhu. Cidnana kama soo dhexgeli karto, laa walaalkeed walaa aabaheed walaa ninkeeda. Wixii aad adigu shaqaysato, $500na Ilaahay ka dhige, $100na hadduu yahay, adiga xor u ah, cidna kuma weydiin karto halkeed geys ya, unless waxaas uu yahay waxaad Ilaahay ku raali gelinayso oo aan Ilaahay kasoo horjeesan ama aanad ku sameyneynin wax fusuqa. Tale waa laysku leeyahay oo waa lagu oran karaa: "Heblaaye, waxan iyo waxan iyo waxan sidan dheh." Haddaad qaadatii, haddaad diidaba, dee choiceka adiga iskale. Laakiin markaynu ka hadlayno diinta Islaamku xaqay u dumarka siisay si dhammaystiran, gabadhu waxay xaq ugu leedahay wixii ay iyadu shaqaysato inay iyadu nafteeda ku bixin karto, xataa gurigeeda. Xataa gurigeedu shaqo kuma laha. Guriga ninbuu Ilaahay subxana watacaala nafaqadiisa iyo qawaamadiisa iyo howlihiisa saaray. Haddaad adu gurigaaga wax ku bixinayso, cidi kuma laha ha ku bixin. Laakiin marka laga hadlayo sharciga, waxay gabadhu xaq u leedahay waxeeda iyana iyadu sida ay doonaysa ay ugu tasarufto, waxbana aan laga weydiinin. Ya anuma diidin talada iyo mushaawarada, laakiin inaynu cadayno, inaynu bayaamino siday diintu ay u dhigtay. Ya dhammaan culimada oo dhanna si dhammaystiran waxay iskugu raaceen gabadhu waxay leedahay inay keligeed gaaru leedahay, ninkuna wuxuu leeyahay inuu gaaru leeyahay. Mas'aladana inuu isla fahanaa muhiima. Tamaam. Ninku wixii uu shaqaysto isaga xor u ah, gabadhuna waxay shaqaysato iyadaa xor u ah. Farqiga u dhexeeya ragga iyo dumarka waxa weeyaan infaaqa in waajib Ilaahay ninka kaga dhigay. Wixii mas-uuliyaad ee ninka u yaala inuu kasoo baxa waa waajibkii, laakiin in lagu xisaabiyo wixiisuna waa khalad kale oo jiraynu leenahay ka mujtamac Soomaali ahaan. Ninku gurigiisa in mas-uuliyaadkiisa kasoo baxaa mid meesha taal, laakiin inaad ku xisaabisa wixiisa xaq uguma lihid. Ya qofku inuu wixiis hawlihiisa guto oo wax walbaad u baahantihiin, noloshaada, naftaada, adiga, ta awlaadaada, intaba uu kasoo baxo, ta gurigiisa waa waajibkiisa. Laakiin qofka inaan isagana lagu xisaabin wixiisa, lagu ixtiraamo ayaa meesha taala. Aayad Qur'aana waxay ahayd: "Walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacd, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walinnisaai nasiibu mima iktasabn." Tamaam. Fa qof walbaaba wixii uu kasbaday xaq buu u leeyahay in lagu ixtiraamo, lagu qadariyo. Ninkuna inuu sidiisa mas-uuliyaadkiisa iyo waajibaadkiisa u guto, gabadhuna waxeeda inaan lagu soo faragelin oo iyaduna xaq ay u yeelato. Inaan intaa isla fahnaan rajaynaya. Xaqa miiraafka ama xuquuqda marka laga hadlayo dhaxalka, iyadana shubhad badan baa halkaas soo gasha. Dumarku waqtigii jaahiliyada may haysanin wax la yidhaaho dhaxal oo ay lahaayeen, laakiin Islaamka markuu yimiday waxaa meesha laga saaray fikirkaas. Waxaana timiday in gabadhu marka ay xaas tahay iyo markay inan tahay iyo markay hooyo tahay iyo markay walaal tahay intaba ay xaq u leedahay inay dhaxalkeeda qaadato. Ilahayna subxaana watacaala waa kii lahaa: "Lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna walinnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun." Gabadhuna xaq bay u leedahay oo waxbay xaq kaga leedahay, ninkuna xaq buu u leeyahay wixii waalidkii ka dhintaa. Sababba marka waxaa la yidhaahaa dumarku raggaa dumarka ka badan oo kaga badan miiraafka ama dhaxalka. Waayo? Waa su-aal muhiima ya oo in layska shaki saara ay meesha taalo. Haddaba ragga Ilaahay subxaanahu watacaala sidaynu imika soo xujaynay, maxaynu nidhi? Gabadhu wax alli iyo wax mas-uuliyaad ah oo ka saaran cidna ma jirto. Ya Wixii lacag ah ama adduuna ee kusoo gala, sidii doonaha kugu soo gala, ama xoogaaga ku shaqayso ha kusoo galo, ama ha noqdo wax dhaxalood waalidkaa ka dhaxashay, ama maal kaloo meel kale kaaga yimid ha noqdo, ee waxay si dhammaystiran gabadhu xaqa ku leedahay inay maalkeeda ku tasarufto. Soo saameynaan oo dhan. Laakiin ninku waa ka duwan yahay. Ninku isaga waajibaad iyo xuquuqaad iyo nafaqa laga sugaya, hadday noqoto walaalihii, haddii hablahoodu mathalan aanay reera lahayn, waxaa waajib ka ah ninka inuu walaalihii iyo hooyadii iyo reerkooda biiliyo, waajib saaran weeyaan. Tamaam. Qoyskiisii, hadduu qoys leeyihiin, xaaskiisii iyo awlaadiisii iyo noloshoodii iyo inuu aamil yeelo dhamaystiraa loo baahan yahay. Sidaa darteed isu dheelitir uu diinta Islaamku isku dheelitirayso oy cadaalada sugayso ayaa waxaa ninka looga badiyay gabadha miiraafka, si uu arrimahaasoo dhan oo taagan uu ugu kala xalin lahaa. Laba, gabadhu waxa kale oo ay xaq u leedahay oo yani intaana qodobkaa labaad u gudbin, waxaa jira mas-uuliyaad ka badan mas-uuliyaadka dumarka saaran, mid ka badan baa ninkii saaran, ya oo aanay cidna mushaarako kulahay, inuu keligii ku kooban yahay. Marka sababtaasaa keenaysa in looga badiyay ragga dumarka. Xagga kale aynu ka eegno qodobka labaad. Waxaa jira dumarka waxaa la siiyaa marka la guursanayo meher. Waxaa jirta nafaqo oo laga rabo oo markuu soo guursano haddana nafaqay xaq ugu leedahay inuu wax walbay u baahato uu awoodi karayo, awoodiisa ku jirto inuu bixiyo. Taasina nafaqa la yidhaahaa. Tamaam. Marka meherka uu gabadha siinayo iyo nafaqadaasiba waa wax u dhigma ya wixii iyaduna ay miiraadka u heshay. Gabadhii nisfi bay helaysaa, soo maaha? Marka adigu waxaad isku helaysaa in meher lagu siiyo kow, in lagu daryeelo nafaqadaadiina Ilaahay waajib kaga dhigay laba, iyo in miiraafkii aabbaha amaba dhaxalkii yani waalidkaa kaaga dhintay aad xaq u yeelato. Saddex shay baad isku diranaysaa. Marka si kale loo eego, intii kaa dhinaydba xaggan aad ka helaysaa. Ilaa waa ka ninkan Ilaahay waajib kaga dhigay yidhi waa dayn haddaad meherkii gabadhna siin weydo. Waa run, imika waxaa laga yaabaa hablo badan bay ku guureysaa, yaa meherbaysa siiya Soomaalida? Ya taasi waa mujtamaceeni khalal ku jira, mushkilad baa inaga jirta oo caadooyinkeena iyo dhaqanadeena, dhaqankeena khaldan, walow dadka qaar ay bixiyaan. Laakiin waa wax yani diinta marka la eegayo meherku waa wax waajib ah, ninkuna ay tahay inuu iska bixiyo. Ya haddii uu saa ku dhintana dee deyn buu ku jiraa. Ya marka inagu waxaynu eegaynaa ka madhar bishakil caam. Marka intaasoo meherkiina lagu siiyo, nafaqadiina ay meeshii jirto, miiraafkiina, dhaxalkiina qeyb lagaa siiyey, damaanay diinta kuu dhamay. Waa maxay xaqa kaleynu raadinaynaa marka? Marka daa'iman diinta Islaamku waa diin isu dheeli tiran oo cadaaladda ka shaqaysa. Ya wax adiga ka dumar ahaan lagugu naqsiiyo oo hoos lagugu dhigay ma jirto. Intaaba ninkuma helayo, isagoo meherkii bixinaya oo nafaqadii laga sugayo ayaa haddana diyaargarowgii arooskiina, noloshiinu say noqonaysa, wixii oo dhan oo mas-uuliyaadkiina haddana madaxiisa ay dhooban yihiin. Ya Ilaahay adiga boqorad buu kaa dhigay, wuu ku sharfay, wuu ku karaameeyey, wuu ku ilaaliyey. Waxa lagu yiri waxaaga hayso, cun, cab, cibaadayso, awlaada lagu dhiibo kori. Yacni sharaf iyo karaamo ka weyn oo aad heli lahayd meedaaba jirtaba. Ya marka taasina waa taasi. Waxaa kaloo nuga gudbayaa dumarka iyo aqoonta, qodobka ku xiga. Aqoontu ama cilmigu mujtamacaadkii hore waxay ahayd mid aada iyo aada dumarka loo naqdiyo oo la diiday inay habluhu waxbartaan. Xataa Soomaalida dhexdooday ka jiri jirtay zamanadii hore in ragga uun aqoonta la bari jiray oo la odhan jiray, la diidi jiray inay habluhu waxbartaan. Laakiin toddobaatanadii iyo wixii ka dambeeyey baan filayaa, ma huba taariikhda Soomaalida inay la bilaabay in Soomaalida wax la baro. Marka diinta Islaamku maalinkii ugu horeysay, kelmadii ugu horeysay soo degtay, "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq", nabiga lagu yiri akhri, ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u qaatay inay tahay fariido amaba waajib ay ku tahay. Fariido waxaa la yidhaahaa wax walba oo diintu inagu faral yeeshay. Salaadaha faraaidka marka lagu yidhaaho, macnaha waa salaadaha maktuubka ee waajibka ah, sida salaada duhur, salaada casr, salaada maqrib. Sunankuna waxyaabaha aynu marna samayn, yani haddaad samaysana wax wanaagsan ay tahay, haddaanad iska daysana aan wax ismiyo dembigii kaa raacin. Marka cilmiga Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam wuxuu u qaatay aayaddaas markii kusoo degtay inay waajib ku tahay muslim, gabadh kasta oo muslimada iyo wiil kastoo muslimaba, inay aqoonta bartaan oo cilmi la imaadaan. Ya dumarkuna waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen qaar aada iyo aada iyo aada u aqoon jecel, isku daya inay tagaan amaba ay ka agdhowaadaan meel kasta uu cilmi yaalo. Waxyaabaha ay dumarku takhasuska ka gaadheen waxaa kamid ah cilmiga xadiidka, fiqiga, tibka, Dagaalada iyo sida loo dejiyo, yani khudadaha iyo balaanada ugu waaweynaa dagaalada qaar dumar baa dejiyay. Xafsa binti Cumar yani waxay ahayd istaraatiijiyada dagaalka loo galiyo, waxyaabahaas oo dhan iyadaa dejin jirtay. Caaisha cilmiga iyadaa loo daba fadhiisan jiray. Dumar dhakhaatiira jiri jiray oo daweeya dadka dagaalada iyo waxyaabaha kusoo dhaawacma. Marka waqtigii Nabiga aad bay shaa'ic u ahayd inay dumarku ay wax bartaan, waxna dadka ay sii baraan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dumarku wuxuu amri jiray inay waxna bartaan, waxna ay diintii kasii baraan. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala waa kii Qur-aanka ku lahaa: "Wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma." Markii lala hadlayay xaasaskii nebiyada, waa ti lagu lahaa: waxna bara, yani cilmiga guryihiina lagu akhrinayo sii faafiya oo dadka wax ka gaadhsiiya. Caaishana iyadaaba khayru mithaal u ahayd oo arinkaa, maxay heday, cilmiga loo soo daba fadhiisan jiray oo wixii Nebiga gurigiisa ka dhici jira o dhan iyada inoo soo gudbisay, inala soo gaadhsiisay tacaamulkii Nebiga iyo dhaqankiisii, oo aynu halkaa maanta wax badan inooga baxeen oo duruus badan aynu ka baranay, nolosheeniina wax weyn ka taray. Marka muhiim weeyaan, waa muhiim jiddan, khaasatan zamankan maanta aynu noolnahay, in haweenku wax bartaan, hadday noqoto aqoon diineed iyo hadday noqoto aqoon maadiba, hadday noqoto luuqadaha. Cilmi kasta oo adduunkaa yaala maanta waxau ku jiraa internetka. Qofkii doonaya inuu wax barto uu baran karaa. Ya inaga haddii Ilaahay subxana watacaala 24-ka saacadood ee Ilaahay ku siiyey aanad siday tahay u balangaraynin, oo aanad kala dhigdhigin, oo aanad habaynin, oo aanad ugu talagelin inaad waqti aad wax ku barato kasoo dhex saarto, waxba baran kari maysid. Aqoontuna ma dhammaato. Ya aqoontuna ma dhammaato. Hooyo aan maanta waxba garanaynin oo aqoonteedii labadeedii aqoonood midi dhiman yahay, diin kaliyo faqadana ma baran kartid. Oo haddaad tirahdo inkastoo diinta cilmi kasta nooc wax walbaaba ay ku jiraan, haddana lagama maarmaan bay noqotay maanta inaan luuqadaha barano, oon Englishka barano, oon Carabiga barano, oon Faransiiska barano, oo luuqad kastoynu u baahannahay wadanada aynu xataa joogno. Dad baa jira joogo wadano aan lagaga hadal luuqadahanba, oo qaar baa Chinese ku hadla, Chinesku Ingiriis kuma hadlaan. Waa inaad luuqadooda baratid. Wadan kastoo joogto inaad isku daydid inaad luuqadiisa baratid, si aad ummadda ula tawaasuli kartid oo communicationkaagu uu u fududaan karayo la xidhiidhka dadka, si aad ula ummadda iyo bulshada aad u dhexgeli lahayd. Inaad wax baratid, ya inaad skillskaaga iyo mahaaraadkaaga kordhisid. Mar walba uu qofku skillskiisu sii bataba, waxa uu ka raystaa baahida uu bini aadamka u qabo. Waxaa la yidhaha mar walba skillskaagu sii bato, waxa kaa yaraata baahida biniaadamka aad u qabto. Mar walba oo skillskaagu sii yaraadaana, baahida aad biniaadamka u qabtaa ayaa badata. Ya waxbaan khalday, ma carif. Anyway, mar walbo ay bataan skillskaagu, waa mar walba baahidaadu yaraato. Markay yaraadaanna, mar walba baahidaadu fara badato. Tamaam. Fa mar walba isku day wixii aad u baahan tahay. Maanta haddaad u baahan tahay inaad baratid sida khasabadaha loo hagaajiyo, raadiyo barade. Maxaa kaa haya? Waxa ma jiraan. Waa waxaad u baahan tahay, soo maa? Haddaad doonaysa inaad dharka tolatid, baro dawaarka. Wax weyn maaha. Xabad dawaare gurigaaga soo dhigo, saa loo barto, course yar gal, baro, wax tolo. Wax weyn maaha, waxba ceebna maaha. Waxa shaqo mukhasaso ummad gaara loo tababaray ma jirto adduunkan. Wax walbo cidi baratay waa baran kartaa, waana samayn kartaa, laakiin muhiimaddu waa ictiqaadka, waa aaminaada. Cilmiga ugu weyn ee la bartay, ugu qiimaha badanna, waa ka diintaada. Inta jahli naga haysto diinteenna, aynaan fahamsanayn, aynaan waqti gelinaynin inaynu baranaana, waa inta nolosheena ay sii baaba-aysa, dhulka sii gelayso. Ya cilmi kastood barato, haddaanu cilmi diineed ku ladhnayn, waxba kuuma tarayo. Wallaahi inaan waxba tarin, waan igaa dhaartay, liano aasaaskii baa kaa maqan. Muslim baan ahay, diintaydiina ma garanayo, waa nusqaan dee, waa nusqaan xaggii ugu dambeysay. Adigoo luuqad kasta maanta diintaada lagu qoray, haddaad intaad islaamnimo kusoo dhalato haddana aad garan weydo diintaadii, waxa absat sida laysu daahiriya haddaanad garanaynin, damiyaan mar subxaanallah ahayn. Weliba cudurdaar ma jiro, aqoontii meel kastay taallaa, laakiin waxayna haystaa waa cajsi, kasal iyo inaynaan doonaynin, caajisnimo iyo inaynaan waqti gelinayno, inaan u arkaynin wax imika muhiima inuu yahay, isagoo ah wixii ugu muhiimsanaa. Bari markaad hooyo noqoto, ilmahaagu wax yaro basiida ku weydiiyo, hadduu ku weydiiyo ilmahaagu "Ilaahay yaa abuuray?", maxaad ugu jawaabi? Oonad aqoon aanad haysanin aslan, tawxiidkiiba aanad waxba ka fahamsanayn, seed ilmahaaga tawxiidka u baraysaa? Seed u fahamsiini? Ya marka Problemada ugu waaweyn iyo dhibaatada ina haysataaba waxa weeyaan inaynan aqoonta laftigeedii fahamsanayn. Aqoonun baynu leenahay, iskuulun baa layna geeyaa, 12 sanaynu dhiganaa, jaamacadun baynu galnaa, 6 iyo 4 sano kaleynu sii dhiganaa, la inamaba fahamsiiya aasaasku halkii wax ka khaldan yihiin. Yaa qof walba waxa waajib ku ah inuu barto diintiisa, fahmo. Cidi kuma khasbayso, adaa xor ah. Qaado kitaabo, baro, akhriso, isbar. Marba intaad u baahantahay diinta ka baro. Ganacsi dad galis, waa inaad garanaysid ganacsiga waxaad ku tacaamulaysid iyo dadka waxaad kula dhaqmaysid. Ya haddaad guur galayso, waa inaad garanaysid guurka maxaa kaaga horeeya, mas-uuliyaadkaaga taqaanid, waajibaadkaaga taqaanid, xuquuqdaada taqaanid, qofkanaad la noolaanayso xaqiisa taqaanid, waajibkiisa taqaanid, mas-uuliyadda kaa saaran isagana aad garanaysid. Ya markaad hooyo noqonayso, waa inaad maalintaad uur qaado aad dareemi karaysaa inay mas-uuliyad cusub maanta soo korodhay. Maxaa laiga baahanyay? Aqoon cusub. Haddana waad dhashay maanta, ilmihii waa dhashay. Haye, sanad walba marxaladiisa, sanadkii koowaad baa dhiman intaa, sanadkii koowaad maxaa laiga baahanya inaa ilmihii baro? Ya waa inaad markaa haddana aqoon raadisid. Goormaan ilmahayga ku bilaabi karaa inuu Qur-aanka barto? Goormaan ilmahayga ku bilaabi karaa inuu tawxiidka baro? Goormaan ilmahayga ku bilaabi karaa inaan iimaanka? Ilmuhu 4ta sane ugu horeeya ayay waalidkiisa wax walba ka tababari karaan isagoo guriga dhexdiisa jooga. Laakiin waa markaad hooyo aqoon la tahay, maskaxdaaduna furan tahay. Adigoo ilmahaagii buuxo oo aqoon badani ku jirto oo wax badan u dhaadhacsan yihiin ayuu markaa mujtamacii dadkii dhexgelaya. Marka waxaa kuu fududaanaysa inuu isagoo wax aaminsan uu gurigii ka baxo. Haddii markaa wixii aad adigu u sheegta mahay wax kale lagu soo akhriyo, ya wuu kuula imanaya: "Hooyo, waxan waxan baa jiray, maxaa khaldan?" Leanno adigaa ku horreeyay macluumadii, soo maha? Marka aynu isku dayno inaynu aqoonteena aynu deeply u dhaadhacno, aynu fahano aqoontu masdarkeedu halkuu ka imanaya, muhiimadda ay leedahay iyo yacni waxba waxay kasii muhiimsan yihiin. Taasi waa taas, waana ku dheeraaday, iga raali ahaada. Waxa ugu weyne mawduuca mar walba igeliya waxa weeyaan, markaan macalimad baan ahay, iskuul baan ayaan wax ka dhigaa. Caruurta noo yimaada ama awlaada yaryar aan la kulano, marka mathalan caruurta year one-ka, 5 jirka ah, yacni waad dareemaysaa ilmo walbaaba gurigu kasoo baxay iyo waalidkii waxyaabahay kusoo anqariyeen. Caruur waxaad arkaysaa maran iyo waxaad arkaysaa ilmo qaniyo oo noloshuba yani wixii waxyaabihii aad islahaydba bar islaamiga isagii kaa horgaranaya. "Miss, waa sidaas. Miss, waxan baa waalidka sidan buu igu yiri. Habeenkii markaan seexanayo waxan baa layga sheekeeya." Yacni wuxuu haystaa information aan caadi ahayn. Ilmaha qaarna waabay maran yihiin, eber weeyaan. Ya marka waa muhiim jiddan inay hooyada iyo aabuhuba ka midaysan yihiin tarbiyadda caruurta, aqoontooduna ay tahay mid ku basic garaysan oo ku salaysan yacni diin, si ay inoogu soo baxaan caruurta yacni dhaqan ahaan, diin ahaan dhisan. Ya waxa ugu weyne ilmaha laga dhisa diintiisa, kadibna waxaa ku xiga waa luqadiisa. Haddaanu ilmuhu afka uu waalidkii ku hadlaan ee yani luqada asalka u leeyihiin aanu ka dhisnayna, way adag tahay inuu luqad kale ilmuhu ama wax kale uu ku fiicnaado. Waa laga yaabaa inuu luqado kala barto, laakiin daa'iman wuxuu dareemayaa naqsi, inay wax ka dhiman yihiin buu dareemayaa. Ya marka aynu ku ababina caruurteena inay xataa dad wadano kale ku nooshihiin ama meelo kale joogtaan, inaad ilmaha luuqadiisa ka haqabtirtaan ood ku khasabtaan in guriga dhexdiisa uu luuqadiisa ku hadlo, ood idinku kula hadashaan. Haddaydan garanayna, idinkuna aada barataan, ya si ay ugu fududaato inuu markuu wadankiisa tagana uu ku dhex noolaan karo mujtamaciisa. Haddii uu halkan joogo, waa inuu fakhri ku dareemaayuu kalsooni buuxda ku dareemaa halkuu kasoo jeeda. Waa inuu Soomaali baan ahay, waa inaan ku faraxsanayna Soomaaliyad ahay, waayo Ilaahay baa ii doortay somaa jinsiyadan. Marka waa inaynu saasoo kale caruurta wadaninimada ku noolaynaa, luuqadooda dhisnaa, diintooda dhisnaa, inagu waqti gelinaa awlaadeena oo aynan ku halaynin uun iskuulada iyo meelaha la geynayo. Intaasaan kaga baxaya qodobkaas, raaliga ahaada, waa intii macalinimadan idinku istaanay. Waxaan kusoo gabagabinaa qodobka ugu dambeeya oo gabadha iyo Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu salaam halkii ka taagnayd. Dumarku makaanad iyo sharaf iyo karaamo dhammaystiran. Waxba qodobkaas inaan kusii dheeraado runtii ma qurux badna, waayo waxaasoo mucaamalaadaynu kasoo hadlaynayba haddaanu Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam aanu inoo sharxin wixii kitaabkeena kusoo degay, oo aanu isagu la dhaqankiisa dumarka uu la dhaqmi jiray aan laga dhex arkin, Dee mabayba sidan u faafteenoo may halkan soo gaadheen, yani dumarku may soo gaadheen. Marka aada buu Nabiga caleyhi salaatu salaam dumarka u ixtiraami jiray, u qadarin jiray, una karaameyn jiray. Masaajidka xataa maalmo dhan oo wuxuu u sameyn jiray intuu u yimaado uu muxaadaraad uu soo jeediyo oo waxyaabaha diinta ay u baahan yihiin uga waramo, kadibna wixii ay fahmi waayaan u bixi waaya uu Caaisho uu yani u igmado inay usii faahfaahiso. Dee xishoodu ka xishoonay in waxyaabaha qaar, matalan markuu tahaarada iyo siday dumarku isu daahirinayaan iyo calaaqaadka gaarka ay rag iyo dumarka dhex maray, waxyaabaha marka laga waramayo sida loo dhaqmayo diinta, wixii nijaaso keenayay, waxaas uu ka hadlay, wuxuu u igman jiray Caaisha agtiisa inta soo fadhiisa in iyadoo u sharaxdo. Isaguna waxyaabihii guud ee diintu la hadli jiray, uu la dardaarmi jiray, uu waanin jiray, uu u dejin jiray. Ya wuxuu odhan jiray: "Inama annisaau shaqaa'iqu rijaal." Ya waxaa kaloo odhan jiray: "Man kaana lahu halaathatu akhawaat", ninka laba hablo, saddex hablood ay walaala yihiin, aw ma laba hablood dhalay, faaxsana suxbatahunna, oo yani ilaaliyo oo daryeelo suxbadooda, yani dhowra, wataqa Allaha fiihina falahu ljanna, Ilaahayna subxaana watacaala uga cabsada la dhaqankooda, jannuu leeyahay buu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku odhan jiray. Yani si ragga qalbiyadooda loo soo jilaa, falahu ljanna, imagine, yani jannaa loo ballan qaaday ninka saddex hablood la dhasheen ee ilaaliya ee daryeela, ama dhalay hablo ee ilaaliya ee daryeela ee ogaada ee si wanaagsan ula dhaqma ee Ilaahay uga cabsadaa, jannuu helayaabuu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam odhan jiray. Yaa Allah, marka karaamada iyo sharaftaas in Nabi Maxamed agtiisa aynu ku lahayn. Ya wuxuu mar walba Nabiga caleyhi salatu salam, xataa markuu ka hadlayay khudbat alwadaaci uu joogay xaramka, markii uu dardaarmayay Nabigu wuxuu ku dardaarmayay in dumarka si macruufa loola dhaqmo, loo sabro, maxay la ilaaliyo, la daryeelo, la ogaado. Ya marka ilaa iyo laxdadii ugu dambeysay nabiga caleyhi salaatu salaam dumarka uu ku dardaarmayay oo wanaagooda ka waramayay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa fi dunya waalaakhira inuu inoo fududeeyo inaynu diinteena barano, inoo fududeeyo inaynu diinteena fahano, jeclaano, garanno waxa la inagu leeyahay iyo waxa inagu leenahay. Wallaahi diinta waxa ugu muhiimsan qofka fahma waxa weeyaan inuu qof garto waxaad adigu xaq u leedahay iyo waxa xaq lagugu leeyahay. Hadday noqoto Allah subxaana watacaala, xaq Ilaahay, xuquuqaad buu Ilaahay subxana watacaala gaar ah inagu leeyahay, cibaadooyinka gudashadooda, yacni ilaalinta Ilahay subxana watacaala xuduudahu inoo dhigay, waxyaabahaasona xaq buu Ilahay subxana watacaala inagu leeyahay. Diinteenu xaq ba inagu leedahay, ilaalin bay inagu leedahay, ku dhaqan bay inagu leedahay. Mujtamac dadka markaynu dhex joogno sidaynu ula dhaqmayno, risaalad baynu sidnaa, xaqa xuquuq fara badan bay diinteenu inagu leedahay. Mujtamaca aynu ka dhalanay iyo dadka aynu kasoo jeedno xaq bay inagu leeyihiin. Qabaa'ilka aynu ka dhalanay Ilaahay inaga dhaliyay, ee qabiilka si khalada marka loo dhigano oo si khalada loo istikhdaamana wax xunun buu noqdaa. Marka kalena waa litacaarafu iyo waa siduu qofka ummadda mujtamaca ugu dhex noolaado looga dhex garto ayuu Ilaahay subxana watacaala inoogu asteeyey. Mujtamac qabiilkaaguna xaq buu kugu leeyahay, yaa inaad qof muuqdo noqoto, wax qabsaday, ummadda wax bara ama dadka wax gaadhsiiya ama wax wanaagsan dadka u qabta ama ganacsi fiican la imaado wax tara, kaasina xaq buu kugu leeyahay. Qaraabada iyo ehelkaad ka dhex dhalatay xaq bay kugu leeyihiin, qoyskiinu xaq buu kugu leeyahay, yaa waalidka xaq gaaru kugu leeyahay, walaalaha xuquuq gaaray kugu leeyihiin, cid walba kugu xeersan. Haddaad zawji leedahay, zawjkaaga xuquuqaad gaaruu kugu leeyahay. Inaad garanaysid xaqaaga iyo mas-uuliyaadkaaga, yaa ood iska ilaaliso. In ka badan intaad baranayso waxa adiga aad leedahay, waxaad isku daydaa inaad barato waxa adiga lagugu leeyahay. Ya markaasay kuu fududaan kartaa inaad fahamto adna xuquuqahaad leedahay. Ilaahay noo wada dambi dhaafo, Allah inoo naxariisto. Maantoo dhan haddii la wada joojin mayno. Ilaahay haydan ilaaliyo. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.